Xadiidu alyowm waa xadiidka maanta.
إنه الخلق العظيم المجتبى، وهو مشكاة الفضيلة والمعين، فمحمد قد تجلى رحمة للعالمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
Can Abi Saciidin Alkhudriyi wa can Abi Hurayrata radia allahu canhuma can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xusnin walaa adan walaa ghammin xata ashawkati yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Muttafaqun calayh. Waxaa laga wariyey Abi Saciidin Alkhudriy wa Abu Hurayra, Ilaahay labadaba raalliha ka ahaadee, in ay ka wariyeen Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam in uu yidhi: kuma dhacdo qofka muslimka ah dhacdo ama daal ama jiro ama walwal ka haya wax uu filayo ama uu doonayo, ama tiiraanyo ka haysa wax ku dhacay oo aan fiicnayn, ama dhib cid kale u geysato, ama wax qalbigiisa amaba naftiisa cidhiiri dareenkiis geliya, xitaa ha ahaato qodox lagu mudaye, oo aan Alle ugu dhaafin dembigiisa qaarkiis. Waxaa wariyey xadiidka Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka maxaa laga faa'iidaysanayaa? Kow, dhibaha qofka mu'minka ah ku dhacaa waxay ka nadiifiyaan dembiyada. Labo, waxyarba ha ahaatee wixii dhib adduun ah oo qofka haleelaa waa u dembi dhaaf. Saddex, qofka waxaa ku habboon in uusan kulmin dhib uusan celin karin oo ku dhacaysa iyo ajar isdhaafin. Afar, waa nimco Alleh in wax kasta oo ku dhacaa ay qofka dembidhaaf u yihiin. Shan, walwalka iyo uu sabri waaga dhacdadu waxay qofka ku siyaadisaa dhibta, ajarkana way ka burisaa, ciqaabna waa u keentaa. Lix, ku sabridda musiibadu qofka way u fududaysaa dhibka, ajarkana way u siyaadisaa. Toddoba, iyadoo ay noocyo badan yihiin waxa qofka ku dhacaa uusanna celin karin oo mar jirkiisa, mar bulshadiisa, mar ehelkiisa ay dhibku ku dhacayso oo aan la koobi karin, ayaa haddana xaaladihiisa oo dhammi ay yihiin khayr, oo wixii dhib ah wuu u sabraa, markaasay khayr u noqotaa, wixii wanaag ahna Alle ayuu ku mahadiyaa oo khayr ayay u noqotaa. Sideed, laba faa'iido ayuu qofku helayaa. Qofka waxa ku dhacaya wax ka khayr badan ayuu ku helaa, oo dunuubtiisa sidii geed caleen daadshay uga daadanaysa markii dhibi ku dhacdaba. Hadduu Alle dartii ugu sabro oo ka ajar tirsadana, ajar baaba looga qorayaa. Sagaal, Alle wuxuu dadka sabro u ballan qaaday in si aan xisaab lahayn ajarkooda loogu oofin doono. 10, jannada dhexdeeda ayaa sabrayaasha malaa'igtu ku salaantaa oo ugu hambalyaysaa sabarkooda dartiis. 11, qofku wuxuu dhibta ugu sabrayaa raalliga uu ku yahay qadarta Alle ee ku dhacday. 12, qofka khasaarayu waa qofka ku sabrin waayey naftiisa dhibaha iyo mashaakisha ay marayso, oo iimaanyaridiisu seejiso in uu dhacdooyinkaas kaga baxo isagoo naftiisa tarbiyeeyey, ku qancay qadarta Rabbi, kana faa'iiday ajar badan. 13, iftiinka xadiidkan waxyaalaha lagu iibsan karo waxaa ka mid ah: kow, sida Alle subxaanahu wa tacaala u naxariis badan yahay oo dembiyada aynu shaqaysannay inoogu samaynayo sababo uu inoogu dhaafo. Laba, muhiimadda ay leedahay in qofku wax qabsado oo dhaqdhaqaaq sameeyo.
Alle waa awoodaa in uu inagoon waxba inagu dhicin uu dembiyada inoo dhaafo, laakiin innaga ayaa la ina tarbiyaynaya. 3, yaraanta awoodda aynu leenahay iyo in aynu addoommo Alle nahay oo uuna maamulo. 4, tabarti yaqaan waa taagsadaaye in ay muhiim tahay in aynu tabarteen tillaabsanno oo ismoodin wax aynaan ahayn ee aan nafta runta u sheegno, awaamirta Allana ka dambayno. Inta aynu xadiidka xadiidkan xiga ku kulmayno, waxaynu idinku dhaafaynaa ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إنه الخلق العظيم المجتبى، وهو مشكاة الفضيلة والمعين، فمحمد قد تجلى رحمة للعالمين.